Hay-adda Aid the Needy Charity Organization oo ka shaqeysa gudaha Somaliland oo ka qabata shaqooyin badan oo mutadawacnimo ah, sida ceelal bilaash oo ay ka hirgelisay gudaha dalka, dadka danyarta oo caawisay, ayaa sidoo kale Ramadaantii shanaad oo xidhiidha waxay aafurinaysaa dad danyara oo gaadhaya 150 qof maalin kasta. Maamulaha ugu sarreeya hay-adda Aid the Needy Charity Organization, Cabdifataax Xasan Xuseen, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqooyinka mutadawacnimada ay hay-addu ka hayso Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaanu kaga warramaynaa iftaar program oo ay qabatay hay-adda Aid the Needy iyo Xikma Babis. Alxamdulilah, Ramadaantani waa Ramadaantii shanaad ay si xidhiidha oo joogta ah ay u qabteen hay-adda Aid the Needy UK, basekeedu yahay UK, iyo Xikma Babis oo uu oday u yahay Sheekh Xasan Soomaali. Horta ugu horeyn, hay-adda Aid the Needy oo basekeedu yahay Ingiriiska waxaa la aasaasay ama lagu aasaasay Masjid Tawxiid oo ku yaala UK, magaalada Cardiff, 2013-kii. Masaajidkaasoo 2013-kii ilaa 18-kii ahaa mid kira ah. Run ahaantii 2018-kiina ay la wareegeen hay-adda Aid the Needy Charity Organization, taasoo maantana ay ku tukan karaan 1000 qof, walilahi alxamd. Sidoo kale masjidka Tawxiid waxa ay ka sameeyeen hay-adda Aid the Needy school, muxuu ahaaye, dadka wax lagu baro oo academy ah. Run ahaantii iskuul aad u wanaagsana, kaasoo ku timi iskuulkaas sababta uga asaaseenna kadib markii wadamada westernka iskuulladii ay howlo ay ku dareen dhaqan xumaa, sidaa daraaddeedna ay muhiim noqotay in mid dadka muslimiinta u gaaro iskuul islaamiya ay ka sameeyaan, muxuu ahay, centerka ama masjidka Tawxiid. Hay-aduhu waxay dalka ka qabteen ceelal biyood oo main, waxyaaba shaqada ugu weyn ee mainka ah ee si joogto ah sanad kasta iyo bilo kasta ay uga qabtaan waa ceelalka iyo biyaha ay aad wax uga qabtaan, iyagoo fuliyey ku dhowaad 300 oo ceel min Sool ilaa Awdal, run ahaantii, kuwaasoo mar kastoo ay abaaruhu jiraan iyo mar kastoo, muxuu ahay, biyo-la-aantu dhacdana gacan weyn ka qayb qaata, dadka baahanna caawiya. Sidoo kale hay-adda Aid the Needy Charity Organization waxyaabaha ay ka qabteen dalka iyo weliba Xikma Babis oo Sheekh Xasan Soomaali oday u yahay waxaa ka mida iyaga oo caawiya dadka xanuunsanaya, run ahaantii, oo ku caawiya dhakhtarada ugu taga oo dawooyinka ka caawiya oo ka caawiya, muxuu ahaye, cuntada. Sidoo kalena kuwooda dhimirka ka xanuunsanaya hoy u dhisa, oo sida ay guryo usoo dhiseen kuwayo aan awoodinoo iyagoo dhimirkana ka xanuunsanaya haddana aan hoy ay galaan aan haysan. Marka markii aan u dirnay si degdega uga soo jawaabay, guryana u dhisay. Sidoo kale hay-adda Aid the Needy Charity Organization iyo Xikma Babis waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid a muddadaa 5ta sannadooda iyagiyo ciid kastaba dadka ku caawiya sakaatu fitriga, iyagoo ugu yaraan gaadhsiiya dad ku dhow 1000 iyo ilaa 2000 oo qoys ciid walba muddadaa 5ta sanaa. Sidoo kalena ciidaha udxada waxa ay kaga qayb qaataan xoolo nool oo ay dadka gaadhsiiyaan. Ramadaan kaste muddadaa 5ta sannadood si xidhiidha waxay hay-adda Aid the Needy Charity Organization iyo Xikma Babis, Sheekh Xasan Soomaali uu muxuu ahaayeen, ay dadka ku soo caawinayeen iftaar, oo ay run ahaantii iminka halkan waxaan sanadkan ku iftaarinaa amaan, muxuu ahaye, iftaar wadareedkan la siiyaa 150 qof. Sidoo kalena Ramadaan kastana intaa tirada intaa leeg ayaa, muxuu ahaye, dadka, muxuu ahaye, iftaar ahaan, muxuu ahaye, sooman ay ugu talagalaan oo ay ku iftaariyaan. Hay-adahani maaha qaar ku kooban un inay dalkeenna wax ka qabtaan, sidoo kale wax ka qabtaan dhammaan dunida muslimka oo dhan. Sida markii uu dhacay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga, waxay ka mid ahaayeen hay-adihii ugu waaweynaa ee halkaa, muxuu ahaye, ka fuliyey, muxuu ahaye, waxqabad ee dadkiina la gaadhay, muxuu ahaye, adeeg degdega. Sidoo kalena waxay ka qabteen markii Morocco uu ka dhacay dhulgariirku iyo markoo kale Libiya uu ka dhacay fatahaadaha ee biyuhu, muxuu ahaye, ay qaateen. Waxyaabaha sidoo kale ay ka qayb qaataan waxaa ka mid a dacwadda, oo run ahaantii wadamada gaalada ama westernka ay aad maaragtay ay dadka diinta ugu yeedhaan, iyadoo u dambeysay in Ramadaantan oo quraata dalka Maraykanka 300 oo qof ay kusoo islaameen, sababtoodana ay iyagu lahaayeen oo ay dadku dacwadda ay geeyeen darteeda. Khayrna Allah ka siiyo, oo Sheekh Xasan Soomaali uu, muxuu ahay, oday ugu yahay.
Kale aan xusi karna waxaa ka mid a inay ka qayb qaataan, sidaan horeba usoo sheegnay, iskuulle islaamiya oo ku yaalla Ingiriiska iyo Maraykankaba, oo muxuu ahaayey dadka dhalinyarta muslimiinta muxuu ahaye diintooda wax lagu barayo, sidii kalena standard la iskuullada kale, maadaama sidaan xusnayba iskuulladii kale lagu daray waxyaabahan diinteena iyo sharcigeena aan ku habboonayn. Hay-adahan ka warramay, charity organizationka Aid the Needy iyo Alxikma Babis, waxay noo jiraan masaafo 10,000 oo mayl ka badan. Haddana waxay garteen dadkooda baahan inay soo caawiyaan ee halkan dalkeena Somaliland. Marka waxaan ku boorin lahaa uun dadyowgeennan reer Somaliland in aynu kaga dayano ama aynu muxuu ahaye la nimaadno sidaas oo kale, oo waxaynu ognahay dee inagu magaalooyinkeena dadka fuqaradaabaa ku badan xilliyada adaga Ramadaanta. Qofkana waxaaba u sahli karta isagoo jaarkiisuunu eega bal inuu dab shitay in kale. Marka waxaan kusoo afmeeri lahaa uun in wixii dad ah ee la caawinayo, ama haddii ceel qof la dhisayo ay tahay, haddii masaajid la samaynayo ay tahay, haddii ay tahay muxuu ahaye baraaga la qodayo, haddii ay tahay Ramadaan toosa dadkan oo kale wadar anfur wadareed la samaynayo, inay nala soo xidhiidhaan, khaasatan aniga dalka Somaliland ay igala soo xidhiidhaan, sidoo kalena UK ay kala xidhiidhaan Maxamed Xaaji Maxamed Aadam Xaaji Nuur, sidoo kalena ay Maraykanka ay kala xidhiidhaan Sheekh Xasan Soomaali. Nambaradoodana insha Allah aan soo gudbin doono.
Guurad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.